Dhawaanun bay ahayd markii ninintii igu hanjabay dil toogasho ah moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay, wax laga qabtay aynasan jirin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in dhowaan loogu hanjabay iskuday dil, taa beddelkeedana uu u gudbiyey ciidamada booliiska Somaliland, balse aanay waxba ka qaban. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay war qoraala oo ay soo saareen ciidamada booliiska Somaliland, warkaasoo ay ku sheegeen in baadhitaan lagu samayn doono dhaawacii gaadhay Barkhad Jaamac Batuun.
Waxaan arkayey oon doonaya inaan kelmad kooban ka yidhaahdo qoraal ciidanka boolisku ay soo saareen oo laygu magac dhabayay. Ummadda Somaliland way la socotay runtii oo maqal iyo muuqaalba way ku arkaysay dhacdadii dhiilada lahayd iyo dhibtiyo dhaawacii guud ahaan soo gaadhay mas-uuliyiintii madaxdii kala duwaneyd ee xildhibaana lahaa oo xasaanad huwan oo madax xisbi lahaa oo musharax madaxweyne lahaa. Waxaan isweydiinayaa markay baadhis bileysku ay sheegayaan sababta baadhista uga bilaabi waayeen ninkii sarkaalka ahaa ee bartanka magaalada beerka kaga laagayay qofka dumarka ah ee sharciga islaamka iyo qaanuunada kale dunidu ay ku dhaqantaaba xurmo iyo xuquuq gaara ay siiyeen, dhaqanka Soomaaliyeedna birmageydo liiska dumarku ay ugu jiraan. Ninka xidigaha ku jeenay qaaran ee dhibta noocaasa qofka dumar ah iyo dhaawaca u geysanayay, kow muxuu isaga horta baadhista sharcigu u qaban waaya? Waxa laba ah, nimankii xabadaha ridayey ee amarada la siiyey ee xildhibaanada xasaanada le ku ridayey ee mas-uuliyiinta kale xilalka haya ku ridayey ee dadka shacabka ah ku ridayey, maxay iyagu baadhista u geli weyday? Waxa saddexa, musharaxii dhanaaye madaxweynaha oo muuqaaladiisii la arkayey, ciddii soo maleegtay ee doonaysay inay gawaadhida jiirsiiso, sababtii iyaga baadhista u geli weyda maxay tahay? Waxaa su-aal kale ah, xildhibaanada xasaanada leh ee la dhaawacayey ee la dhibayey ee xabad loo isticmaalay weliba la xidhay, ciddii hintaa geysatay maxay baadhista u geli weyday? Si kooban, xildhibaan Food iminka Turkiga dhakhtar ku yaalla baa lagu dabiibaya, xuubka dhagaha dilaacay oo ilaa maskaxda gaadhay. Ciddii dhibtaa geysatay maxaa baadhis loogu samayn waayo? Waa su-aalo loojig ah oo jawaabtooda iyaga looga baahanya. Shakhsiyadayda anigu medical reportkayga dhibtay gaadhay ee dhaawacayga goorteeda iyo goobteeda nin caddayntiisa haystaba marka loo baahdo, laakiin in lay magac dhabo waxay xaqiijisay tuhunkii hore aan u qabay ee ahaa inaan bartilmaameed ahay. Tiraba tobanan xildhibaan baanu ku joognay meesha, maxaani gaar la igu soo soocay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dhaawacayga dhibtayda cid kastaba u ogeyd, maxaa dadka kale dhaawacmay ee xildhibaanada kale ee xabaddu ku dhacday ee xildhibaan Xuseen Aadan ka mid yahay loo magac dhabi waayey? Maxaa loo magac dhabi waayey xildhibaan Food? Maxaa loo magac dhabi waayey xildhibaan Maydhane? Tuhnadii jiray unbay tani daliil ay u tahay. Dhowaan bay ahayd markii anigu aan ka hadlay dood goolaha baarlamanka dhexdiisa ka taagnayd oo ku tacalluqday dhibaato ay la kulmeen xildhibaano xasaanad leh oo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Axmed Khaliif ay ka mid yihiin, Oon lahaa cidda handadaada iyo hanjabaadda joogtada ah xildhibaanada xasaanadala ku haysa waa in sharciga loo soo joogsay. Xildhibaan xasaanad leh oo lagu leeyahay muwaadin matid, oo lagu gafayo, oo wax kaste lagu lahaa ayaanu ka hadal. Ilaa maalintii ilaa maanta wixii aniga laygu hayay ma jecli inaan dadka iyo dunidaba u sheego. Nin weyn baan ahay oo mas-uula, nin dalkan jecel baan ahay, nin dalkan iyo dadkan u dooda baan ahay, nin dowladnimada Somaliland inay qiimo yeelato jecel baan ahay. Wax badan waxaan u liqayaa mas-uuliyadda ay saaran, dhagxumada iyo dhaawaca qarannimada gaadhaysa ayaa xogo badan oon haya maanta aanan bartan ka sheegayn, laakiin haddii laygu kalifo ay noqon doontaa inaan shaaca ka qaado oo ciidamada booliska ay qayb ka noqon doonaan. Ciidanka boolisku waa ciidan sharaf leh, waa ciidan aan jeclahay, waa ciidan dantooda iyo duruuftoodaba aan ka hadlo, waa ciidan aan u damqado, waa ciidan dareenkoo aan u hayo iyagu ay og yihiin. Laakiin waxaan wadaa waa afraad aan ogahay, markeeda iyo madasheedana waan sheegi. Waxaan saa u leeyahay waa kii abwaangaariya lahaa, adoo wax ka goos qabsaday mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan maansadiisa gurmad. Waxaan tusaale usoo qaadan karayaa oo dadku isweydiin karayaan, muxuu Barkhad inuu taarged yahay in waxaasoo dhiba ay gaadhayaan hay-adaha biliiska ugu dacwoon waan. Hal kiis oo kiisaskaan la kulmay ka midun baan doonayaa inaan ummadda la wadaago. Dhowaanun bay ahayd markii ninintii igu hanjabay dil toogasho ah moobiilkayga fariin iiga soo diray, CID da aan geeyey, magaciisii la gartay, meeshuu jooga la gartay, deegaankiisii dadku ka soo jeeda la gartay, wax laga qabtay aynasan jirin. Hay-adda bilisku waa hay-ad bulshada u dhaxa, waa hay-ad inay faragashato arrimaha siyaasigu mamnuuc ay tahay, waa hay-ad amniga u xil saaran, waa hay-ad loo tababaray ilaalinta amniga ummadda, ka ilaalinta cadowga. Laakiin cadow ku noqoto kuwii iyaga xaqooda ka hadlayay waa afiyo iyo anfariir kale. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan bayaamiyo mas-uuliyadda aniga iga saaran doorashooyinka, si ay ummadda Somaliland iyo dadka dunida ku nooliba ogyihiin. Doorashada Somaliland iyo dimuqraadiyadeedu midhahay dhaleen anaa kow ka ah. Dowladnimadeenna iyo dastuurkeennu doorashada keeneen waxay noqotay mid aynu kaga gudubno hanaankii qabyaaladda iyo qabiilka oo qarannimo aan u gudubno. Waxaa anigu tusaale u ahaa muwaadinka Somaliland ee dhallinyarada ah, Laasqoray ilaa Looyacadda jooga ah, inuu han iyo himiliyo hiigsi hogaamineed yeelan karayo, inuu damiciisa iyo doonistiisa uu ka dhabayn karayo, inaanu ku xili karayn qabiil iyo qabyaalad, inuu hab qarannimo qofku wax ku raadsan karayo, si aanay rajadaasi u dhiman, si qofku xaqiisa doorasho iyo dooniseed uu yeesho, si uu qabyaalad uga gurbo oo qarannimadu micnaa ugu samayso. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan in dastuurka la ilaaliyo, in doorashooyinku wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Rajaday dhallinyaradu leedahay waxa weeyaan inay tartan galaan, taasina waxay noqonaysaa in dhib badan loo maro. Taas aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iftiinka iyo rajada dhallinyarada Somaliland u soo baxday inaanay demin oo doorashooyinku wakhtigooda ay ku dhacaan. Taanigay gubaysaa ee ay shidaysaa horta waa taa. Waxaan rajaynayaa Somaliland mida, Somaliland qurux badan, Somaliland dunida ictiraaf ka haysata, Somaliland ku naaloonaysa cadaalad iyo sinaan iyo horumar.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.